Waxaan u baahanahay cadaalad oo joogta ah ayaan u baahanahay. Wiilkeygii Maxamed Abuukar ninka dilay in cadaalad lasoo hor istaajiyo.
Dadka waxay ku wada joogaan waa sharcigaa lagu wada joogaa. Cid cid ka xaneeyo badan ma jirto, cid cid ka ragnimo badan ma jirto. Dad deegaankooda degan ayaa nahay, walaalo ayaa nahay. Waxaa lagu kala badbaadi karaa keliya waa maxay? Waa sharciga. Haddii laakiin sidii xoolihii laisku laayo, dhurwaayga uu ka weyn yahay oo laqo, libaaxba libaax kale oo eryado, wada noolaashaha koonka ama dunida sax ma noqonayso.
Waxaan rabnaa qabashada lasoo qabtay gacan ku dhiig laha la haayo inaan ka aragno isla cadaalad oo wiilkayni loo qasaaso.
Haddii sharci la waayo, cadaalad la waayo, waxaad ogaanaysiin in ani qorigeyga qaadanayo, waxaan qarbushi kara qarbushaayo.
Kulankani oo ahaa mid cadaalad loogu raadinayay askari lagu magacaabo marxuum Maxamed Abuukar Cabdulle, kaa oo ka tirsanaa askarta lagu soo tababaray dalka Eritrea, kaa oo markaasi dilkiisa u geystay Nuux Maxamed Cumar. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay marxuum Maxamed Abuukar aabihiisa Abuukar Cabdulle, isagoo sheegay dilka wiilkiisa inuusan marnaba ka tanaasuli doonin, isagoo baaq u diray madaxda dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in si deg deg ah looga baahan yahay in la qisaaso dilaaga dilka geystay ee dhowaan maamulka degmada Wanlaweyn ay gacanta ay kusoo dhigeen.
Marxuumka la dilay Maxamed Abuukar aabbihiis anoo ah, dhiiggiisina aan iska leeyahay, la afin karin. Markaa oo beenaan dhah waxaan ka maqlay inaa dhiiggii la afiyey. Nin afiyi kara ma jiro, Ilaahay ka sok anaa afin kara. Waxaan maxad u naqaa madaxda degmada Wanlaweyn, maamulka degmada Wanlaweyn say baliis u yihiin iyo sii degme u yihiin, shibil u yihiin. Koo waxaan guddoomiyaha degmada Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaan salaamaa oo qabashadan hadda lasoo qabtay Nuux Umurow Maxamuud, ninka wiilkaygii dilay oo gacan ku dhiiglaha oo lasoo qabtay ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo taliyaha laba xidiglaha booliska Cabdulaahi Isxaaq ayaan u mahad celinaynaa. Madaxweynaha Lafta Gareen waa u mahad celinaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed dhammaantiisii waan u mahad celinaynaa. Hadda kadib waxaan jecelnahay oo aan jecelahay in laysoo taago maxkamadda Islaamka dhiigga, walakum fi lqisaasi xayaatun ya Ilaah yiri, in lay qisaaso marxuumkaygi ninka dilay oo ah Nuux Umurow Maxamuud oo hadda ku xirin degmada Wanlaweyn. Madaxda Koonfur Galbeed say u dhan yihiin, madaxweynaha iyo wasiir dhammaantood, waxaan ka codsanaa in maxkamadda lee hor keeno wiilkaygi, xaqiisi in lay qaado. Cadaalad ayaan u baahnahay. Waxaa yeelay 3 bilood ayaa hadda dhiiggay laga joogaa. Intaas waxaan sugaayey cadaalad ayaan sugayay, anoo ah nin ciidan soo maray oo kasaayo sidii wax loo gumaado iyo sidii kale ayaan sugayey. Dowladda ayaan ka sugayey cadaalad in ninkaas la hor keeno, wiilkayga cadaaladiisii in la helo. Koonfur Galbeed ayaan ka sugaynay. Hadda waa la soo qabtay, waa mahadsan yihiin nimanka soo qabteen, aad iyo aad 100% ay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ka codsanaynaa in laysoo hortaago cadaaladda, maxkamadda horteeda la keeno wiilkaygii qisaastiisi in lay qisaaso ayaan ka codsanaa madaxda sare iyo kuwa hooseba. Nimanka soo qabteen waa ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuum Maxamed Abuukar Cabdulle, iyagoo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in loo qisaaso dilaaga dilka geystay, kaa oo lagu magacaabo Nuux Maxamed Cumar. Waxaana ay maamulka u sheegeen in aan cidna fasixi karin dilaaga dilka geystay.
Waxaan u baahanahay wiilkeenu in cadaalad la helo, cadaalad uu helo. Ilaahay fadligiisa khayr, mahad Allah, mahad Ilaahi subxana wa tacala ayaa u sugnaatay. Marka labaad mahad ka gaarto guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka oo ku guuleystay taliya inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiiglahaasi Nuux Cumarow. Marka waxaan ka codsanaynaa ayagana maamulka inay u soo dhaweeyaan Ay usoo gacangeliyaan laamaha amniga sidii cadaalad loo horkeeno, xuquuqda uu leeyahay Maxamed Abuukarna eheladiisa ay u helaan. Sidaasi ayaan ka codsanaynaa. Dadka waxay ku wada joogaan waa sharcigaa lagu wada joogaa. Cid cid ka xaniinyo badan ma jirto, cid cid ka ragnimo badan ma jirto. Dad deegaanka wada degan ayaan nahay, walaalo ayaan nahay. Waxaa lagu kala badbaadi karaa keliya waa maxay? Waa sharciga. Haddii laakiin sidii xoolihii laisku laayo, dhurwaayga uu ka weyn yahay oo laqo, libaaxba libaax kale oo eryado, wada noolaashaha koonka ama dunida sax ma noqonayso. Marka waxaa lagu kala dambeeyo waa sharciga. Annagana sharciga ayaan hoos joognaa, waan u hoos joognaa wiilkeena cadaaladiisa in aan helno marxuum Maxamed Abuukar Cabdulle. Sidaas ayaan u joognaa.
Waxaa u mahad celinaynaa horta, maxaa la dhahay, guddoomiyaha Wanlaweyn iyo taliyaha booliska saldhigga oo soo qabteen gacan ku dhiiglaha wiilkayna dili, Maxamed Abuukar Cabdulxaaji. Wiilkayna ee dili, gacan ku dhiiglihii waa la haayaa. Marka in cadaaladda lasoo mariyo ayaa ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Uusan waa mahadsan yahay maamulka soo oo shaqadiisa u gutay oo gacan ku dhiiglaha ay kusoo qabteen. Marka mahad celin ka bacdi, waxaa rabnaa qabashada lasoo qabtay gacan ku dhiiglaha la haayo inaan ka aragno isla cadaalad oo wiilkayni loo qasaaso. Adoogiisaa joogo, aabihiisa wiilka dhalayaa joogo oo dhiiggiisa iska le. Waxa waaye wiilkii halee qasaasuu yidhi, waa aragteen. Marka anigana waxaa codsanaynaa siduu adeerka oo u sheegay walaalkay nin ka dili inaan noola qasaaso.
Ninkaas gacan ku dhiiglaa naga dilay walaalkeena Maxamed Abuukar Cabdilxaaji Mayow, ninkaas dhiiggiisa ayaan u baahannahay. Aabihiis wuu ka hadlay. Qof hadda dhiiggiis maanta qof qofkiisa nool qof kale cafi kara ma lahan. Adduunyada wax walba waxay leeyihiin martabo, darajo. Darajada qofka ugu weynaayo meesha soo jooga, waalidkii jooga, xataa haddii walaali waxaas joogi lahaan, xataa isgacmarina isdabamarina jirtaa la dhihi lahaa. Isdabamarina hadda meelay ka dhici karta ma lahan. Waalidkiyaa nool, aabbihiyaa taagan. Waxaan tixgelin gaara inay siiso waa dowladda, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Waalidkii oo nool, aabbihii oo meeshaan dhahaayo dhiiggaygaa rabaa, in qof kale loo gacmariyo waxaas waxyaabo laga qiiqsoodo waa waxyaabo aan ku ficnayn bini aadamnimada, insaannimana aan ku ficnaan waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Meeshaan waxaa u fadhinaa walaalkeena Maxamed Abuukar Cabdulle Xaaji oo lagu dilay degmada Wanlaweyn, oona gardaro lagu dilay. Dhiiggiisa ayaan u fadhinaa si oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo intii oo maamulkiisa kulli waxay kumahadsan soo qabashada ninkaas Cumar Xasan Nuur Nuux.
Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.